أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في النفقة على الأهل. Wuxuu imaamku yihi raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa, ay baabu bayaani maa jaa fi nafaqati cala ahli. Bal wixii kuba yimi ee xaggii adilo iyo dee nas ahaan ama axaadiis ahaan rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba yimi ee ah qoyska iyo ehelka nafaqada la nafaqaynayo, la masruufayo, waa fadliga iyo ajriga ay leedahay. Waayo waa waajibku saarnaa aad gudanayso. Waajibkii haddii lala yimaadana dee haddii waxa weeyaan ajri iyo thawaab bay yeelataa, khaasatan haddii ixtisaab iyo niyo fiicani ay jirto. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala xadaثna Cabdullaahi bn lmubaaraki can Shucbata can Cadiy bni Thaabitin can Cabdillaahi bni Yaziida can Abi Mascuudin alansaariyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim imaamkan ay la wadaagsadeen iyo aymo kaleba: nafaqatu rajuli, ninka nafaqadiisa oo masaariiftiisa uu masruufayo, uu nafaqaynayo, calaa ahlih, qoyskiisa iyo ehelkiisa korkood nafaqada uu nafaqaynayo ee uu bal matalan taas sadaqatun sadaqa weeye. Macnaha sadaqa waxay tahay ajrigii iyo thawaabkii sadaqa ay lahayd bay tan leedahay. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo dee marka la eego baabkan macnihii kuba yimina waxaaba ahaa: idaa anfaqa almuslimu nafaqatan calaa ahlihi oo yaxtasibuha, ruux hadduu ehelkiisii nafaqeeyo, wax siiyo, uu masruufay, wa huwa yaxtasibuha, isagoo dee waajib saarnaale waan gudanayaa, ixtisaab uu laba imanayo, waxaan waa lagu farad yeelo, lagu waajibiyey, taas gudashadeediyo niyadaa uu laba yimaado, arrinkaasi muxuu noqon? Sadaqay noqon oo sadaqay noqon. Oo ixtisaabku kolley waa isagoo ajri doona, isagoo waajib gudashadii arrintanuu laba yimi. Baltaabo sadaqadan halkan waxaa looga jeedaa ajri iyo thawaab baa loogaba jeedaa, oo maaha sadaqadii caadigayd. Sadaqadu dad aanay u bannaanayn oo dee tan la siinayaaba jirto. Hadduu ruuxu haweeney Haashimiyada ama reer Bani Haashimoon dee sadaqadiiyo sakadiiyo inay qaataan aanay u bannaanayn qabo, uu masruufayaa, uu siinayaa. Markaa loogama jeedo sadaqadii dadka muxtaajiinta la siinaye aalubeydkii oo kale iyo aan laba siinayn, ee waxa weeyaan ajrigii iyo thawaabkii ay sadaqa lahayd ayaa ruuxa laga siinayaa oo waa laga ajri siinayaa. Waana waxa de isaga saaran, waa wuxuu dee ulaba imanaya, laakiin ajri bay leedahay, thawaab bay leedahay. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin wa Camri bni Umayata Adamriyi wa Abi Hurayrata. Saxaabadaasi axaadiid kaley warinayeen oo kuba yimi annafaqa cala zawjati waalciyaal iyo inay qurbo noqonaysa ruuxa haddii uu aanu isagu iskaba xumayn oo niyo iyo ixtisaabka uu kulaba imanayo. Axaadiid qolooyinkaasi ay wariyeen baa iyagana kuba yimi oo xadiidkan keliyaan hayna maaha, bal xadiid kalena waaba inoo soo socdaa oo saxaabi kale xadiid oo aan intan aanu magacaabin, waxa aan ka mid intan uu magacaabay aan ka mid ahayn uu warinayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Abi Qilaabata can Abi Asmaa'a can Thawbaana can nabiyi sala allahu calayh wasalama qaala.
Bal waa xadiid kale oo imaamkii Muslimba la wadaagsaday imaamkan oo saxiixa, macnahan imakaan haynana kuba yimi. Abuqilaaba iyo Ayuub iyo dhammaan raggan waan soo wada marnay, maca Abu Asmaa Alraxabi oo magaciisa Camr ibnu Marthad la yidhaaho. Waxa weeyaan saddex taabicina markaa xadiidka way israaceen, Ayuub iyo Abuqilaaba iyo Abu Asmaa, waa saddex taabici oo isku xigo midkoodba kale ka warinayo. Can Thawbaana can nabiyi sala allahu calayh wasalam, Thawbaan ibni Bujdud mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam iyo khaadimkiisiiba, wuxuu yihi saxaabigaasi rasuulka Ilaahay baa yidhi, qaala: afdalu diinaari diinaar. Diinaarku waa nooc lacagtii ay isticmaali jireen ka mid ah oo dahab ahaa, dahab buu isagu ahaa, halka dirhamku uu fido ka yahay. Kollay diinaarun maqsuudku ma aha, wax kasta uu ruuxu bixiyo ehelkiisii siiya uu ku nafaqaynayaa maqsuudku yahay, ama diinaar ha noqotay ama dirham ama lacagahan kale laba isticmaalee. Haddaba diinaarka ugu fadli badan oo ruuxu bal diinaar uu la baxo oo ajri iyo thawaabo uguba suganya, ka ugu fadliga badani waxa weeye diinaarun diinaar yunfiquhu rajulu calaa ciyaalih. Dadkii ciyaalku waa ciddan uu dadkan uu shakhsigu nafaqaynayo, masaariftooda ay saarantaha, ciyaal lagu magacaaba. Caala yacuulu bimacnaa anfaqa yunfiqu bay ahayd. Wabda biman tacuulu, sida xadiidkii ahaa, dee ku bilow cidaad adigu nafaqaynayso. Haddaba ruuxa ciyaalkiisa diinaarka uu ku bixinayo waa dadka sawjadiisii, awlaadiisii, ehelkiisaas uu iyaga siinayo, nafaqa ahaan iyo masaariif ahaan uba siinayo, ayaa diinaar lala baxo uguba fadli badan. Oo macnaa sadaqadii kaleed la baxayseed meelo dad baahanba siinayseed, masjid ku bixinayseed, khayr kale kuba bixinaysay, waxaa ka fadli badan kaa aad ehelkaaga siinayso. Sidaa daraaddeed haddii waxaad haysaaba iyaga aanu kaba badnayn, dee sadaqadii kale lama imanaysid. Waa kaa rasuulka ilah yihi: wabda biman tacuul. Markaad wax bixinayso cidda nafaqaynaysa, hortay nafaqadu waajib ay kugu tahay, iyada ku bilow. Marka waxa weeye sababtuna waxa weeye bal wixii kale uu la yimaadaa ruuxu ee sadaq ahaan ula yimaadaa waa shay sunno ah oo uu laba imanayo, ajrina uu ku helayo tan, laakiin waa waajib saaran oo hadduu ka tago uu ku dambaabayaba. Waajib isagii saaran oo hadduu ka taga uu kaba dambaabayo. Waajib iyo sunna hadday kulmaanna dee waajibkaa horeeya oo waajibkaa kaba fadli badan. Haddaba ruuxu danaaniirtii uu la baxaya ka ugu fadliga badnayn waa diinaarun diinaar yunfiquhu rajulu calaa ciyaalih, reerkiisii uu nafaqaynayo, iyadoo reerkiisii ay gaajaysan yahay hadduu idhaha waxbaan sadaqaysanaya, wax kalaan laba baxaya, dee taasi waxa weeye waxba uma noqonayso taas, inay dembi baaba halkan kaba fuulayeen. Iyo wa diinaarun diinaar yunfiqu rajulu ninkuu ku bixiyo calaa daabatihi, waa markuubkiisiiyo wixii uu fuulayay, fii sabiililah, waa jihaadkii oo dee wixii imanka daabadiisii waqtigaa hore dee ama faras baaba la fuulaya ama neefgeela, kolba markuubkii bay imanaysaa, wixii adigu uu ku nafaqaynayo, ku calfinayo ama kharajee uu gelinayo, waxaan uu ku dagaalgelayo liiclaa'i kalimatillaahi ugu dagaalgelayo, waxa halkaa ku baxaana waa sadaqatii uguba fadliga badnayd ama dinaarkii uguba fadliga badnaa. Iyo wa dinaarun dinaar yunfiqu rajulu ninkuu ku nafaqaynayo calaa asxaabi, dadkii asxaabtiisa, fii sabiililah, oo markaa uu jihaadka ku jiro dadka ay jihaadka ku wada jiraan ee dee isagu hayndhaamo iyaguba mujaahidiinta wixii uu ku bixiyo, iyadna waa dinaarka ugu fadli badan. Markaa adigu wax lala baxo oo lacagba ah ma sadaqo loola baxo, ta ugu fadliga badani waxa weeye dinaarka uu ehelkiisa siiyey, isagaana ugu horeeya, oo hadday baahan yihiin dee wixii kale iyadii markaas ma noqonayso, oo wixii dheeraada ayuu ruuxu bixiyaa. Iyo dinaarka adigu jihaad calaaqa la leh, ama daabadiisii ha ku bixiyo ama dadkii isaga laba socday ha ku bixiyo, ee kuwaasaa uguba fadli badan. Qaala Abuu Qilaabata, Abuu Qilaaba wuxuu yidhi, waa saxaabi, waa taabicigii xadiidka warinayay, marar badanna waan soo maray. Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi ayaa la yidhaha, nin caalima caabidana uu ahaa, bal isagoo reer Ciraaq buu ahaaye la hadal qaaday inuu qaadi noqdo, qaadinimo loogu yeedhay ayuu waddankiiba ka tegay isagoo taa ka ordayo, waa cibaadadiisiiyo suhdigiisiio isagoo ka maqan Shaam sidiibuu ugu dhintay, Shaam buu kuba dhintay isagoo xaaladiisiiyo wuxuu waddanka ugaba soo baxay taa ay ahayd. Hadaladiisii fiicnaayena soo gaadhay waxaa ka mid ah, horena waan u sheegay, Waxaan ugu celcelinaa bal dee waa inagay cibro iyo tadkire inoo tahay. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: idaa axdatha allahu laka cilman faaxdith lahu cibaada walaa yakun hamuka an tuxaditha annaasa. Wey haddii Ilaahay cilmi kuu kordhiyo, adiguna cibaado kororhso. Cilmi hadduu kuu kordho, camalkii waxa weeyaan cilmigu maqsuud maaha, waa camalka lagu camalfalayo. Cilmigu haddii aanu camal helin, xujuu ruuxa ku noqdaa. Saa uu rasuulka ilah yihi: walqur'aanu xujatun laka wa calayk. Qur'aanku ama aduu xujo kuu noqon ama waaba isagaa kula doodayaba oo xujo kugu noqonaya. Haddii Ilaahay cilmi kuu kordhiyo, adna camal kordhi, cibaado. Hamigaagu yaanu noqon waxaad cilmiga aad kororhsatay inaad dadka u sheeg sheegtown, adoo adiga ka madhan, adigoo adiga aan camalkiisii lahaynba. Waa hadalladii Abuqilaaba raximahu llahu tacaala. Haddaba Abuqilaaba wuxuu yidhi, isagoo xadiidka eegaya ka hadlaya, waaba raawigiisii, sababta diinaarkaa qoyska la siinayo, ehelkii la siinayo, wixii kaleba ugaba horeeyo, ayaa wuxuu yidhi: wa ayu rajulin, ninkee ka mida, bal waa kee ninka acdamu ka weyn ajran, xagga ajriga uga ka ajri badan, min rajulin nin yunfiqu masruufaya calaa ciyaalin lahu, ciyaal uu leeyahay oo siqaarin yaryar oon waxba qabsan karahayn, oo yucifuhum ullahu bi, Ilaahayna iyagii intaa ku icfaafinayo, dee uu ku dhowrayo xaaraam iyo waxaa kaga dhowrayo waxa uuba keenay, wa yuqniihim ullahu bi, Ilaahayna ku qani yeelaya, ruuxa ka ajri badanni waa kee? Macnaa wuxuu sheegayaa diinaarkan ehelka la siinayo ee uu rasuulka Ilaahay xadiidkii horena yidhi waa sadaqo, sadaqadaasna aan nidhi macnuu ajrigii iyo thawaabkii sadaqa lahayd buu ruuxani ka helaya haddii ixtisaab jiro, ayuu sababta loo horraysiyuu leeyahay. Dee bal ruuxa ka ajri badani keebuu noqonayaa? Dad yaryar oo isaga ciyaalkiisii ah oo waxa weeyaan ruuxaa nafaqaynaya kasabkiisii iyo wixiisii ee iyagii ku dhowraya, oo dee inay dad kale u baahdaan iyo inay waxyaalaha icfaafkii Ilaahayna ku qani yeelayo, ruuxa ka ajri badan ma jirto. Dadkaas baa markaas iyagii aan wax kalaba lahayn, caa'ilkoodu isaga yahay, waxaan qabsan karahayn, wixii la siinaya dee waa cibaadada weyn buu leeyahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Muslimna waa wariyey. Baabu maa jaa fi diyaafati wagaayatu diyaafati ilaa kam hiya wey. Baabu maa jaa wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi fi diyaafa, sooriyada dadka la sooriyeynayo. Waayo berrigii iyo siladii baan ku jirnaa. Berrigii maxaa ka mida? Ruuxii ku soo martiyo la martigeliyo. Haddaba diyaafadii iyo martigelintii taasi horta waa mid wixii kuba yimi fadligeeda iyo sida laynoogu adkaynayo, laynoogu boorinayo. Arrin kalena muxuu idhi? Wagaayatu diyaafati ilaa kam hiya. Bal ruuxu hadduu ruux kale soo martiyo ama uu kuba soo dego, diyaafadan la farayo inuu ilaaliyo oo uu lagu boorinayana, lagu dhiirinayo, lagu adkaynayo inuu laba yimaadaa, ilaa imise cishay noqon, ilaa intay soconaysa, ma weligiiba miyay socon oo intuu doono? Bal markaa ruuxu hadduu joogo, bal taasna baabka inooguba iman. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Layth bnu Sacdi can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can Abi Shurayxin alcadawiyi anahu qaala. Dhammaan rijaasha waan soo wada maray, xadiidkuna waa xadiidka saxiixa, rijaashuna waa rijaasha hiqaada, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariya xadiidku. Abu Shurayx alcadawi ayaa wuxuu uhi annahu qaala: absarat way aragtay. Horena Alkacbi iyo Alcadawi labadaba waa taasoo horeynuugu soo maray saxaabigane. Absarat way aragtay caynaaya labadaydii indhood rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayay arkaysay weeye markaa uu hadlayay. Wa samicatu way maqashayna udunaaya labadayda dhagood. Macnaa absarat caynaaya rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam xiina takallama bi, hadalka soo socda markii uu ku hadlayay laygama sheegin, weliba cidiimay dhaxayn oo codkiisa uunmaan maqlahayne, waan arkaya buu leeyay. Labada indhoodhood way arkayeen rasuulka Ilaahay markaa uu arrinkan kuba hadlayay. Wa samicatu udunaaya, labadayda dhagoodna way maqleen. Waa sida xadiidkan uu rasuulka Ilaahay uga xafiday ee waxa weeyaan cid u dhaxaysiiyo cid kaloo uga soo naqlisay aanay u jirin ayuu taa tahay. Kollay hadalkiisa mid ku dhowna xadiid hore waan ku soo marreen. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu jaa'isatah. Man ruuxii kaana aday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Kolley acmaal kala duwan baa marka la sheegayaba Iimaanka Ilaahay la rumeeyey oo dee iimaanka bilowgiisiiba ah iyo maalintii dambe waa iimaanka dhammaadkiisii ayaa la israaciyaayoo dee rumayntii Ilaahayna ruuxa Ilaahay rumaysani waa ruuxa wixii uu faray u dirmaya, wuxuu ka nahayna kaba dheeraanaya. Waxa weeye maalinta qiyaamo ruuxaa rumaysanna muxuu jirtaa? Waa camalkan uu laba imanayo, waa maalintii laysku abaalmarinayay. Jazihii buu rumaysan yahay in camalkan Ilaahay ka abaalmarinayo la xisaabayuu rumaysan yahay. Tan baaba markaa walyowm alaakhirna ay u timaadaa, dee waa iimaankii oo dhan. Laakiin haddaba ruuxaasi falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa. Dadkaa soo martiyey ee dayfkiisa ahaa ha karaameeyo. Karaameyntu waa si fiican inuu u sooriyeeyo oo uu martigeliyo, taaba weeye. Jaa-isatahu, bal dayfkiiba ama taasaan kaba bedelaynaaba badal jaa-isatahu waa inta abaalmarintiisa ah, jaa-isadiisa ah, intaa ha karaameeyo oo si fiican ha u martigeliyo. Qaaluu, waxay yidhaaheen dadkii xadiidka maqlayay: wamaa jaa-isatuhu? Abaalmarinta dayfku iyo jaa-isadiisu maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: yowmun waleylatun, waa habeen iyo maalin. Qaala waxaanu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: waadiyaafatu, diyaafadu, halaathatu ayaamin, 3 maalmood weeye. Wamaa kaana bacda dalika, intaa wixii ka dambeeya hadduu ruuxu sii joogo, fa huwa sadaqatun, sadaqay noqonaysaa. Xaqii dee ruuxan saarnaa ee isaga laga doonayay inuu martidiisa sooriyeeyo, martigeliyo, intaasay ku dhammaatay. Wixii intaa ka dambeeya dee sadaqay noqonaysaa un ee wixii isaga laga doonayay xaqii mustaxabka ahaa ama say bacdigood kaba cabirayn waajibka ahaa, kaasi u dhammaaday. Bal qeyb kalena xadiidka way noogu soo socotaa imaka qeybtan dee maxalushaahidku waa intane. Xadiidka waxaa inooguba sugan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo weliba ruuxa Ilaahay rumaysan, qiyaamo iyo in lasoo saari doono, la xisaabin doono, camalkiisa laga abaalmarin doonana yaqiinsan ee rumaysani, dayfkiisa karaameeyo. Taas baa iyada xadiidka inoogu suganoo arrinkani aad iyadoo rasuulka Ilaahay uu adkaynayo, taasi waa adkayn adag. A'immada intooda badan iyo caamadoodu istixbaab bay ka dhigaan iyo sunne, laakiin waa kaa rasuulka Ilaahay adkeeyo. Barhkood baa iyagu waxay kaba dhigaanba inay dee intaa muddadaas dhexdeedu ay waajibba noqonayso. Marka rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Jaa-isatahu waa kan maalin iyo habeen, haddana diyaafadu waa 3 cisho yidhi. Bal haddaan saddexdan cisho iyo maalintaa aan kaba dhigno inay isla mid, adigu 3 cishoon ay kaba mid tahay, jaa-isadu waxa weeye ruuxa markay martidu u timaado dee ruuxii waa inuu bal isu kalifaba oo wixii bal matalan dee sooriyo oo maaha intii cuntadiisii uu cunayo une marka horeba caadi ahaan uu cuni jiray inuu soo gudbiyo, bal wixii uu karayo ee uu isagii isu markaa isu saarayo ee xagga marka la eego sooriyo fiicana inuu maalinta iyo habeenkaa sooriyeeyo weeye. Taasi waa jaa-isadiisi oo waa xaqa uu leeyahay dayfku. Wixii maalinta iyo habeenkaa ka dambeeyana dee intan muddadan saddexda haddaan nidhaahno ka midba weeye, ama maalintaasi way dheerto afar baabay isku noqonaysaa mid kastoo nidhaahnaba iyadii markaa macnuhu muxuu noqon? Dee waa diyaafadii xaqeedii weeye. Ee laakiin halkuu maalinta iyo habeenka ay ahayd inuu wax siyaado ah oo dee intii uu isagu marka horeba qoyskiisu cuni jiray kaba badan inuu isa saaro oo bal matalan isagii bal si fiican u sooriyeeyo, inta dambe wixii dee kolba xaadir wixii cuntadoodii unbay ka qayb gelinayaan, cuntadoodii unbaabuu soo dhigiyo dee iska lifo wax siyaadaa soo qaado in waxa weeyaan sooriyo siyaadaasi iyada markaa lama odhanayo. Ee waxay noqonaysaa un markaa taasi waa iyadana waa intii ziyaadadu waa habeenkaa iyo maalintaas wax ziyaadaha inuu laba yimaado. Wixii intaa ka dambeeyana dee waa wixii kolba isaga agtiisa suurtagala iyagaba ay hayaan cuntadoodii ayuu usoo dhigi uu kaba qaybgelin weeye. Bal taas bay noqon. Haddii bal aan ka dhigno 3 cisho ay taasi kuba jirto, diyaafadii waa 3 cisho. Saddexa cisho dee ruuxani xaq buu u leeyahay dayfka ahaa. Wixii intaa ka badan waa kan rasuulka Ilaahay sadaqayna yidhi. Bal xadiid kalena waa inoo soo socday ama xadiid baaba inoo soo socday isaga riwaayadiisa ahem. Bal macnaha saas bay culimmadu ay kuba fasireenba weeye oo in diyaafadii inay intaas saddexdaa cisho, bal maalintaasna haddaan raacino, haddii la ziyaado lagaba dhigana oo iyagu waa gaare saddexdan cisho dee Wuxuunbuu u keenayaa maa xadar iyo wixii kolba agtiisa mutayasire uu heli karaya ayuunbuu u keenayaa, oon afartii kaba dhigna waa taas. Macno kaleoo dee malaa waqtiyadii hore jirayba na oo culimmadu halkan jaa-isada ay kaba dhigaan oo diyaafada waa 3 heshee, laakiin dee waaba dadkii socotada reer baadiyaba ka soo qaad intuu halkii kale iyo dadkii kale deegaan kale gaadhaya oo kale wixii maalinta iyo habeenkaas ahay u noqon lahaa in laba siiyo. Waa macno iyadana a'immada barhkood ay xadiidka kuba fasireen, jaa-isada ay kuba fasireen, sharaxna oo ku arki doontaan. Qaala markaa wuxu uhi rasuulka Ilaahay: waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Waa macnihii aan soo marray un, ruuxa Ilaahay rumaysan in la soo bixin doono, la xisaabin doono, laga abaalmarin doono camalkiisana rumaysani, falyaqul khayran, wax khayra ha ku hadlo, aw liyaskut. Macnaa hadalkiisan dee maanta waxaa la arkaa iyadoo masjid la joogiyo meelo kale la joogaba waa taasoo ruuxii waa hadlaya uun xambaa lalaba iman. Bal maanta waxaan soo kordhee fitnadan iyo dadkii oo laysku diriyo xumaantaasaa lagu hadlaya, waa dembiga aada u foosha xun ee laga yaabaa shar badanna inuu kaba dhasho. Haddaba ruuxa mu'minka ee Ilaahay rumaysan, maalintaa dambana rumaysan, hadduu hadlayo wax wanaagsan ha ku hadlo. Haddii aan waxa ku hadlaya bal ha u fiirsado weeye waxa uu isleeya ku hadalo, waxaase haddaanu khayr ahayn ha iska aamuso, waayo hadduu iska aamuso sharkiibuu ka badbaadayaa, ajriba yaan loo qorin. Wax ama ajri looga qoro ha ku hadlo, haddii kalena wuxuu dembi kaga nabadgalo oo ha iska aamuso, ha iska ilaaliyo. Macnaa horta shar inuu ku hadla waa mid waxaan ajri u lahayn oo dhici karta waqtigiisun kaba luminayo hadal laqwi iyo waxyaalaha caynkaasa. Iyada taasna kol haddaanu khayr ahayn oo wixii khayr u lahayn haddaanu wax kala yeelinna waqtigiisibaa lumay, khayr uu kasban lahaa buu halkiisii galay ee bal markaa ha iska daayo, falyaqul khayran aw liyaskut. Bal xadiidku waa inoo socdaa weli. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, xadiid saxiixa weeye xadiidkani. Dee siaan sheegaynaa jumhuurulculamaa waxay ka dhigaan istixbaab ama sunno adag martida iyo in la sooriyeeyo. Aimada qaarkood laga soo naqliyo wujuubu diyaafa, iyadoo adiladan ay eegayaanna waabay jirtaa. Xadaثna bnu Abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan can ibni Cajlaan can Saciidin almaqburiyi can Abi Shurayxin. Markii horeba Saciid Almaqburi waynu soo maray, Abu Shurayxna waa saxaabigii xadiidka warinayay, inta horunbaa dee isyar bedeshay. Wuxuu uhi ana rasuulallah alkacbiyi, markii horena alcadawiyi waa nin keliya uun, waa reerkii Khusaaca la odhanayay jilib kaba mida un weeye. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: addiyaafatu halaathatu ayaamin, martigelintu iyo sooriyeynta la sooriyeynayo ruuxii dayfka ahaa waa 3 cisho, ciddii uu kolba uu ku soo degay saddexdaasba wey. Wa jaa-isatuhu, isaga abaalmarintiisa waxaa dee ah midi waa wixii dee ay hayeen unbuu la wadaagsanaya ay ka qeybgelinayaane, laakiin waa arrin ah ziyaade inuu la yimaado waxaan dee iyagii bal uu isagii isku kalifo ama uu xisa saaro ziyaado ah. Jaa-isadiisuna yowmun waleylatun, waana taa iyada intan waan sooba sharaxnay, waan ka soo hadalay. Wamaa anfaqa calayhi, wixii uu ku nafaqeeyo bacda dalika, markay saddexa cisho muddadaa diyaafadu xaqa u lahaa dayfku ay dhammaato, wixii hadduu sii joogo, wixii ruuxan saaxiib albeyd ama mudiifkani uu isaga ku nafaqeeyo uu siiyaa, fa huwa sadaqatun, dee xaqiisii waa dhammaaday, xaqiisiina wuu dhammeeye, waa sadaqay u tahay oo sadaqo ayuunbay u noqonaysaa. Macnaha arrintii mustaxabka ahayd ee lagu adkeeye la haddaad Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysantahay karaamee ruuxaasoo maamuus, muddadii way dhammaatay, wixii intaa ka dambeeya waa sadaqo uu la baxayo uun. Walaa yaxilu lahu, weliba ruuxii dayfkaa weeye xalaal uma aha, uma bannaana an yahwiya inuu nagaado cindahu, ruuxan mudiifka ah ee uu ku soo degay agtiisa inuu ku nagaado, xataa yuxrijahu, ilaa uu cidhiidhi geliyo oo dee waxa weeyaan ama uu dembi ku rido, taasi uma bannaana. Oo intan dambe kolley imaamka ka hadli doona waxa weeye ruuxii dayfka ahaa dee kol haddii la martigeliyey martida u dhammaatay howlihiisii kalaha ku tooso. Ruuxan hadduu dul fadhiyo uun dhici karta inaanu wuxuu siiyaaba aanu hayn oo kale, ama isagii ay ku culus tahay, oo ay dhici karta halkaa dee markuu ka tegi waayo inuu hadal la yidhaaho waxyaalo dembi uguba jiro uu kuba hadlo, ruuxii dembi sabab uguba noqdo, ama dee cidhiidhi aanu qaadi karayn uu kuba noqdo, waxu xalaala maaha, waxu xalaala maaha ruuxu inuu joogo uun iska fadhiyo uun isaga waxa weeye bal taas ruuxiina ay kuba culus tahay, ruuxii ay kuba culus tahay, dee taasi uma bannaana. Saas baa rasuulka Ilaahay yidhi.
Wamacnaa qowlihi laa yahwiya cindahu, an yahwiya cindahu bayd, yacni wuxuu jeedaa adayfa, dayfkii, laa yuqiimu cindahu, ruuxii mudiifka ee markii hore uu martiyey kuma nagaanayo agtiisa, xataa ishtadda, ilaa ay ku adkaataba, calaa saaxibi lmasila, arrintaasi culays dee uu dareemo isagii, waxa weeyaan ruuxan uu dhibsanayo la joogiisa iyo la fadhigiisaas, calaa saaxibi almansil. Waalxaraju wadiiqa, xaraj maxaa la yidhaha? Waa cidhiidhiga oo isagiiba cidhiidhi gelinaya, ku adkaanaysaa, isagiiba diiq buu dareemaya, xagga la joogiisan buu kaba dareemaya. Inamaa qowluhu xataa yuxrijahu, yaquulu, wuxuu leeyahay xataa yudayiq caleyh, ilaa ku cidhiidhiyo oo isagii ama uu hadal aan toosnayn kaba soo saaro, ama waxa weeye isagii cidhiidhi geliyuu dhibsado ruuxii oo uu isaga la joogiisan uu dhibsado, inuu heerkaa gaadho dee wuxuu bannaan maaha. Wa fi lbaabi can Caaishata wa Abi Hurayrata, waqad rawaa Maaliku bnu Anasin walayth bnu Sacdin can Saciidin almaqburiyi. Macnaa baabka iyo mowduucan xadiid Caaisha iyo xadiid Abu Hureyreba way kuba yimaadeen. Xadiidka Abu Hureyre Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan imakaan haynana markii hore waxaa Saciid almaqburi kaba wariyey, saan aragnay, Layth ibnu Sacad, markii sanadka labaadna Moxamed ibnu Cajlaan. Marka waxaanu sheegayaa imaamkii Maalik ibnu Anas, Layth ibnu Sacad markii horeba uu inooguma sugnaayey, isaguna inuu xadiidkan Saciid almaqburi ka wariyay. Waa xadiida saxiixa, bal aclaa darajaati sixa gaadhsiisan, taa aan sheegnay Bukhaari iyo Muslim ba ay la wadaagsadeen imaamkan Tirmidi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa Abu Shurayxin Alkhusaaciyu huwa Alkacbiyu, Alkhusaaciyu Alkacbi wa huwa Alcadawiyu, intuba isan Khusaaca waa reerkii guud weeye. Marka Alkacbi iyo Alcadawina waa jilib hoose oo reerkaa kaba mid ahaa. Wasmuhu Khuwaylid bnu Camrin, magaciisa Khuwaylid bnu Camrin baa la ydhaha. Baabu maa jaa fi sacyi cala alarmalati walyatiimi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fi sacyi, shaqayntii iyo dee loo shaqaynayeyba ee la nafaqaynayay weeye, cala alarmalati, haweeney aan nin lahayn, sida haweeney la furay oo kale, waxna aan haysan, cid kale aan haysan, oo dee la nafaqeeyo. Waxaa kaloo armalada la haweeneyda aan nin lahaynba, xataa ayaan guur hore aanay soo marin bee luqada carabeed armalana waa la yidhaah. Iyo walyatiimi, kii agoonka ahaa ee isagoo agoonkaba ahaayee dee baahnaa, nafaqadii la nafaqaynayay ajriga iyo thawaabka ay leedahay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Alansaariyu qaala xadaثna Macnun qaala xadaثna Maliku can Safwaana bni Sulaymin yarfacuhu ila اnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala. Sanadka hore inuu soo wada aragnay Ansaari iyo Macn iyo Maalik iyagoo sidaa isugu xiga. Safwaan ibnu Sulaymna waa nin taabiciya, dadkii sulaxada iyo cubaaddii ummadana kaba mid ah iyo hiqaadoodii. Waxaana inoo taalla yarfacuhu ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, xadiidkan rasuulka Ilaahay buu u koryeelayay. Macnaha waa isagoo yidhi qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam bay tani la mid tahay, oo waa xadiidkani waa xadiid marfuuca, rasuulka Ilaahay buu u koryeelay. Qaala, laakiin markaan idhaha Safwaan ibnu Sulaym waa taabici, xadiidkii saxaabigii ma joogo. Xadiidkii markaa muxuu noqonayaa? Waa mursalkii, mursal noocii la odhanayayoo waa xadiidkan sanadka inta kale haba wada joogeene saxaabigu aanu joogin oo ruux taabici uu yidhaahun rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sidaa yidhaah ama sameeyey, kaa mursal baa la yidhaahaa. Haddii aan helno saxaabigii iyo dee dariiqii uu si un inoogu xidhiidho, dee oon cillo kalena aanay jirin, waa xadiid aan aqbalayno. Laakiin haddii saasun uu noqdo, saxaabigii ma hayno, wax kaloo inoo caddaynayana ma hayno, dariiqii kale xadiidka kumuu iman, dee taasi qaybaha daciifkuu ku biiri jiray. Laakiin xadiidku dariiq kale ayaa inoo soo socda haddii aan la yidhaaho aan arki doono. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: assaaci waa ruuxii kaasibkaa weye, u shaqaynayay weeyaanee wuxuu soo kasbayey, cala alarmalati, haweenayda aan nin lahaynee baahanna, iyo walmiskiini, kii miskiinka ahaa. Dee yatiimkuna waa soo gelayaa unu halkii hore tarjamada yatiim buu inoo dhigtee, ruux miskiina oo baahan iyo haweeneyda armalada, kii agoonka ayaa wuu shaqaynaya, wuu nafaqaynayaa weye. Ruuxii dee wixii uu soo kasbadu iyaga siinaya, ruuxa dadka caynkaasa nafaqaynaya. Kalmujaahidi fii sabiili illaahi, wuxuu la midi kaa jihaadaya fii sabiilillahi, kaa dagaalamaya u dagaalamaya liiclaa'i kelimatillaah, kaas buu la mid noqonaya xagga ajriga iyo thawaabkiiyo ajriga uu helayo weeye, oo thawaabkan uu helayo dadka caynkaasee baahan Shu'uuntooda u qumaya, iyagii nafaqaynaya, wuxuu la mid noqonayaa ruuxa alghaazi fii sabiilillah ama almujaahid fii sabiilillah, ajrigii iyo thawaabkii uu helayoo kale. Aw amase kaladii kii oo kaleba weeye ruuxaasi, oo wuxuu la mid yahay shaqsigii yasuumu soomaya annahaara maalintii sooman, wayaquumu leyla habeenkiina aan hurdina salaadu kacaya. Manaa ruux dee maalintii oo dhan sooman, habeen oo dhanna salaadu taagane, ajrigaa iyo thawaabka mustamirka ayuu yeelanayaa oo ajrigaa aan kala go' lahayn buu yeelanayaa. Ruuxa dadkan haddaba u taagan u kaalmayntooda, u gargaarkooda, nafaqayntooduna, iyagiina ajrigiibaa u socda, thawaabbaa u socda. Bal markaasi waxa weeyaan dadkaasuu la mid noqonaya, ama kaa mujaahidka isaguba camalkiisu uu dee uu yahay thawaabkiisu mid aan kala go' lahayn, ama ruuxa maalintiisiina sooman habeenkiisiina salaad u taagan ayuu la mid noqonaya. Waa fadli badan oo ay taasi leedahay sacyiga dadkaas ama kasabka wax loo soo kasbo ama la nafaqeeyo, shu'uuntoodii loo qumo dadka dee iyagu baahan ee qolooyinkan laynoo magacaabiyo wixii kale la midaba. Xadathana Alansaariyu qaala xadahanaa Macnun qaala xadahanaa Maalikun. Saddexdii horeba way noo soo noqdeen. Wuxuu yidhi can Thawr bni Zaydin iddiiliyi can Abilkaythi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalama midla dalik. Waa kan xadiidkii oo sanad xidhiidhsanba kii mid lamidii inooguba yimi, weliba dariiqii Ansaari iyo Macniyo Maalikna waa joogaan. Marka halkii Safwaan ibnu Sulaym waxaa beddelkiisa yimid Thawr ibnu Zayd oo isna hiqaadii ruwaadda ah, isaguna isna hiqaadii ka midoo Abulkayth Asaalim laba yidhaaho kaba warinaya, kaas baa Abu Hureyre ka warinaya. Xadiidkuna waa kii uun, waa xadiid markaa inoo saxiixa, kii horena saxiix buu inoo yahy, kana waa kaa inoo saxiixo, kana inoo saxiix yeelay. Can nabiyi sala allahu caleyh wasalam mithla dalika. Wuxuu yidhi imaamku wahada xadiidun xasanun saxiixun gariib, xadiidkani waa xadiid adugu saxiixa ayuu yidhi. Markaasi Bukhaariyo Muslimna xadiidka way wariyeenba iyagu. Wa Abulkaythi ismuhu Saalimun, Abulkayth magaciisa Saalim baa la yidhaha, mowla Cabdillaahi bni Mudiic, ninkii Qoreysheed ee Cabdullaahi bni Mudiic ayaa xoreeyey oo ama mawaalidiisii uu kaba mid yahay. Wa Thawr ibnu Yaziid ashaamiyun wa Thawr ibnu Zaydin madaniyun. Waa si aynu uga soo baranno markay ishtibaah dad isku dhow xagga magaca ay jiraan, imaamku wuu soo dhigtaa si loo kala garto. Markaa sanadka waxaa inoogu sugnaa Thawr ibnu Zayd iddiili, kaasi waa inoogu sugnaa, waa nin kutubta lixda aba ku wada sugan oo hiqo ah. Waxaa kaloo jira halkan yaanu inoogu sugnaanayne nin Thawr ibnu Yaziid laba yidhaaho. Haddaba kaa hore eeg, midna waa Yaziid, midna waa Zayd, ya-day isdheer yihiin. Markaa kaa Zayd ee ya-da aan jirin waa reer Madiina, Diilina waa reerkii malaa uu ahaa qoladii Aldaylam ee waxa weeyaan waa reer Madiina, laakiin waa nin hiqoon leenahay kutubta lixdaaba inooguma sugan. Kan Thawr ibnu Yaziid Ashaami la yidhaha dee xadiidkan inooguma sugnee, laakiin wuxuu iyagu inoo kala farqinayaa isagu waa reer Shaam, isaguna kutubta lixdaaba uu ku wada sugan yahay, waana nin hiqa ah. Xagga waqtigana way dabaqadna way isku dhow yihiinoo sharaxa sida idinku sugan midna saadisa midna saabicu xaafid ka soo naqlay, waa qolada toddobaad ee ruwaad iyo qolada lixaad, waa dad aada isugu dhow, ama labadaba waxaan leenahay waa atbaacu taabiciintii un, saadisana ficlan waa saabicada un ayuunbay laba mid yihiin. Bal meele ayaa yar nuskhadayda kolley kuwii kalena maan eegin maanta, dad baa ila joogo maan eegin nuskhooyinkii kale, waxaa eegan doontaan. Markaa saaci cala armala, Imaam Nawawi hadal buu kaba soo naqliyey. Walarmalatu man laa zawja laha sawaan tasawajta qabla dalika am la. Armala waxaa la yidhaha waa haweeneydaan nin lahayn, hore ha u guursataa ma yaanay u guursanoo carmartii un maaha. Waxaa kaloo la yidhi allatii faaraqaha zawjuha, tii ama laga dhintay ama la faaruqay, taasna oosan dee armalada ama carmalkiiba. Waxaa ii taalla qaala bnu Qutaybata, dee kolleyna ina maan hubsan oo macaa xataa nushadaa kale kamaan hubsan ee aan hayay ee waxaa ii taalla uun qaala bnu Qutaybata sumicat armalatan, dee waana sumiyat kowdhe, waayo aniga halkaasi khadaasi jira. Markuu in yar wado oo uu yidhi waxaan armalo loo yidhi lamaa yaxsulu laha min alirmaali wa huwa alfaqr wa dahaabu zaad, ayaa waxaa ii taalla halkaasna bitafaqudi zawjiha, waa bifaqdi zawji unba kolley dee macnuhu suu noqonayo. Tafaqud baa taalla mise faqd? Markaa cidday tafaqud u taallaa sax ma noqonayso.
Waa bifaqdi zawj, ninkii baan jirin dee nafaqayn lahaayo, halkaa tafaqud cidday u taallaa bal way saxanaysaa taaba wey. Meel kale iyadu maaha unee damiirun baan si ay dee isaga hubsataan. Markuu hada xadiisun xasanun saxiixun qariib dhameeyey, shaarixuna wa akhrajahu shaykhaani wagayruhuma, ayuu muxuu yihi: iclam ana alisnaad alawala mursalun wathani mawsuul, waa caadi. Marka muxuu yihi: qaala alxaafidu fi lfatxi wa akharuhum saaqahu calaa lafdi riwaayati Malik can Safwan ibni Sulaym. Wa akharuhum damiirkaasi wuxuu laamayaa hadalka xaafid bay kuba jirtee, waa dadkii Maalik asxaabtiisa ahaa weeye. Marka asxaabtii Maalik intoodii badnayd Safwaan lafdigiisa inoo horeeyey ayay iyagu uguba yimaadeenna. Waa kan imika riwaayo kale aan haynabe, oo markaa waa kalaam xaad halkaas damiirku kalaam uu lahaa xaafid baa meeshii jira, iyagaanu soo sheegay. Markaa waa aktaruhum damiirku halkaasuu laamaya, waayo innaga halkii damiirku u laami lahaa ayaama jirine, laakiin taas siaa ogaataan unbaan leeb. Baabu maa jaa fii dalaaqati lwajhi wa Xusni lbishri. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii dalaaqati lwajhi, wejiga furfuritaankiisa, wejigii oo dadkii loo furfuro, weji faraxsan dadkii lagu qaabilo, ajri iyo thawaab bay leedahay. Hore xadiid Abudar baynu ugu soo maray. Iyo wa xusn lbishri, bishrina waa isla miduun, waa bishriga, waa dee waxaa wejiga ama jirhka kaba muuqanaya wanaaggii, oo adigu isagoo ruuxu ilka caddayn, isagoo ama wejigiisi dee faraxsa uu muuqdo oo aanu ahayn ruux abuusoo wejigii ururaya, wejigaa faraxsan ee farxadii kaba muuqato dadkii lagu qaabilo, ajri bay ruuxii u noqonaysaaye. Bartaas waxay kuba yimi baabkiisiiya. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Almunkadiru bnu Muxamadi can abiihi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Bal sanadka ninka labaad Munkadir ibnu Muxamed ibn Lmunkadir, aabihii ninkii caalimka ahaa, caabidka ahaa, dadka sulaaxadii Madiina gurigiisa ay isuguba iman jireen, Moxamed ibnulmunkadir weeye. Laakiin inankiisu dee heerka aabihiina ma aha. Kollay say kaba cabiraan Xaafid Ibnu Xajar iyo layin alxadiid bay ka cabiraan, xadiidkiisa dabacsanaan ama jileec uu kuba sugan yahay. Waana dadkii atbaacu taabiciintii dhexe. Adabulmufrad Bukhaari waa ku sugan yihiyo kitaabkeennan, kutubta kale kuma wada sugna, laakiin xadiidku sidiisa dee shawaahidda uu leeyahay baa loo saxiix yeelay, Albaniyana uu saxiix yeelay, imaamkuna uu taxsiinina. Wuxuu yihi markaa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kullu macruufin, wax kastaoo xagga sharciga wanaaggiisa lagu yaqaano, fiican wanaaggiisa aan ku ognahay, sadaqatun sadaqa wey. Macnaa camal kasta oo xaggii sharcigii aan ku garanayno wanaaggiisaoo ku fiicani la imaatinka lala yimaadaa ruuxu sameeyaa sadaqo ayay u tahay. Oo macnaha sadaqadu maaha maalka la bixiyo uun, ajrigii sadaqada maalka laga helaya acmaal badan baan ku helaynaa. Waa taa kuwa horena aynu soo marrayba, oo bal matalan dee sadaqa ruuxii u noqonayay. Ee shay kastoo xaggii sharciga wanaaggiisa lagu og yahay oo xagga sharciga aynu inuu acmaasha biriga ka mid yahay aan garanayno, hadday niyadu fiican tahay ruuxaas waxay noqonaysaa sadaqay u noqonaysaa, ajir iyo thawaab bay u noqonaysaa. Taa wey. Markaa sadaqadu ninkii xoolo lahaa un maaha ninka sadaqa bixin kara, waxyaalo badan baan sadaqa ku gudan karnaa oon kula baxaynaa adoon xoolaba haynba. Wa ina min almacruufi, markuu yidhi rasuulka Ilaahay macruuf dhammaantii waa sadaqo, ayaa macruufkii maxaa ka mida? Wa ina min almacruufi, macruufka waxaa kaba mida an talqaa, inaad la kulanto, akhaaka, walaalkaaga muslimka ah weeye, biwajhin dalqin, weji furfuran faraxsan markaa kulantaan aad kulaba kulanto. Taasi waa mid. Wa an tufriqa, inaad shubto oo min dalwika, wadaantaadii, adigu ceel baad dul joogta, biyaad kala soo baxday, ruux kaloo weelkiisii haysta laga yaabaaba inaanu wadaan haysanin baaba jirtaa, ama dee taasi biyihii adigu aad soo dhaansateed kuba shubatay ruux kaloo walaalkaa weelkiisa aad biyi ugu shubto, taasna macruufkii bay kaba mid tahay sadaqada ahaa. Adigoo biyihiiba dul jooga intaa ruuxan weelkaagii biyihii kugu jiray aad kuwiisii ruuxaa biyo u baahan aada uguba shubto. Wa an tufriqa min dalwika fii inaa'i akhiika, walaalkaaga muslimka weelkiisa, taas si aanu isagii hawshii baad kaba furatay, inuu isagu biyi ceelkii kala soo baxaad kaba furatay ama waba haysaba wixii kula soo bixi lahaa, taasna macruufkaa sadaqada ah ayay kaba mid tahay. Wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan can Abi Darin, waa xadiid aynu soo maray intan bir iyo silaan ku jirno waxooga ahaayo Ay ka mid ahayd tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, xadiidkaas adigoo markaa aada la kulanto qoslaya oo faraxsan oo ilka cadaynaya muusoonaya aad walaalkaa la kulantaa sadaqay kuu tahay. Wa fi lbaabi can Abi Darin, baabka waxaa ku sugan Abi Dar, waa xadiidkaan sheegayno horeynu sanaa'iculmacruuf baabkaba isaga ugu horeeyey. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, matniga sidaasa inoo taalla, hoostana waxaa ii taallaba hada xadiidun xasanun saxiix. Kolley Albani oo kalena waa saxiix yeelay. Dee Munkadir ibnu Muxamed imaka xadiidkiisu saxiix ma gaadhahayn ee laakiin waa shawaahidda uu leeyahay, macnaha dee ino axaadiida kale inooguba timi baabka. Baabu maa jaa fi sidqi waalkadibi, wixii kuba yimi runta iyo beenta. Waa midna ammaanta ay leedahay iyo dee ajriga iyo waxa lagu gaadhaye lagu mudan, midna waa damigeeda iyo waxa dhow ruuxa jasihiisaba noqonaya. Taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiq bni Salamata wa Abu Waa'il, marar kala duwan aynu soo aragnay, can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu uhi calaykum waxaa laasimtaan bisidqi, runta ilaali, runta laasima oo had iyo goor dad run sheega oo run sheegaya noqdoo iska ilaaliya beenna sheegtaan. Fa ina sidqa runtu yahdii ruuxa waxay ku hanuuninaysaa gaadhsiinaysaa, waa ruuxii dee runta laguba yaqaanay, ila albiri. Birigu waa ismu jaamicu lianwaaci alkhayrba, ama waa magac ama ismi wuxuu isu geynayaa wixii khayr oo dhan baa soo wada gelaya. Markaa ama xasano la kasbado ha noqdo ama sayaa laga dheeraado haba noqdo, waa camalka dee qiimaha leh ama khayr dhammaantii baa soo gelaya. Ruuxii taasuu u dhib yaraynaya, uu ku gaadhaya, u sahlaya. Wa ina albira waa camalkaa ama iktisaab xasanaad ha noqdo inagoon mid gaara ka dhigayna ama sayi-a lagaba dheeraadee, kaasoo ruuxu laasimaana yahdi ila aljanna, dee janno ayuu ruuxu ku gaadhayaa, janno u hanuuninayaa oo wuxuu ku hanuuninayaa jannadii. Waayo ina alabraara la fii naciimin. Wamaa yazaalu kama suulaya arajulu ninku, haweeneydna waa la midun, halkan waa mithaalu ninku yasduqu inuu run sheegayo, wayataxaraa uu ku dadaalaya asidqa, run buu sheegayaa, weliba aad buu ugu dadaalayaa waxa weeyaan runtii inuu sheego, uu iska ilaalinayaa beentii buu iskaba ilaalinayaa. Haddaba ruuxu xaaladaas isagii kuma suulayo inuu ku jiro saa yahay xataa yuktaba ilaa la qoro cinda Allahi, ilaahay agtiisa loo qoro sidiiqa, macnaha waa loo xukmiyo oo arrintiisu ay noqoto cinda Allah, iyadoo makhluuqiintii malalaaclayana loo iyada muujinayo dee inuu ruux run badan yahay, run badane yahay. Wa iyaakum haddaba waxay iska jirtaan ka dheeraada oo waxaa ka fogaataan walkadiba, beentii iska ilaaliya. Fa ina alkadiba beentu yahdi ila alfujuuri, ruuxa hadduu beentii ka caado yeesho, been sheego, been sheego, been sheego, taasi maxay gaadhsiinaysaa oo isagii hadhowna dee uu noqonayo uu ku sifoobaya ila alfujuur. Fujuurku waa iilashada xaqa laga leexdo iyo dariiqa toosan lagaba leexdo, taas baaba laydhaa ee xumaan loo leexdo, ama alinbicaat ila almacaasi, macaasidoo la badsado xaggiisii loo dheereeyo, xaggii macaasidoo loo dirmo. Waina alfujuura ruuxa hadduu sifadiisu taa noqoto, dee taasay gaadhsiin horta beenti, taasuu noqon uu ku sifoobi. Fujuurka caynkaasna hadduu kuba sifoobo, yahdii isaguna wuxuu ku hanuuninayaa oo marka dambe dhaxal siinayaa ila naari, naar, naar buu kuba gelayaa. Wamaa yazaalu kama suulaya alcabdu addoonku yakdibu inuu been sheego, wayataxaraa weliba uu ku dadaalo oo u qasta alkadiba beentii, hadiyo goor uu beenta sheego oo taa badsado uu kuba dadaalo u qasto, xataa yuktaba ilaa la qoro cindallaahi ilaa agtiisa kadaaban, ku beenaalo ahba, maaha beenaalo un, waa been badane in agtiisi ilaahay loo qoro. Markaa xadiid kolley de waa xadiidkii in badan ba idin soo maraybe, waxaa inooguba sugan waa iyadoo aada laynoogu adkaynaya calaa taxari sidq, in runta lagu dadaalo, halkaas layska ilaaliyo beentii runtii laguba dadaalo, digniin weynoo laysaga digayo tasaahul beentii la fudaydsado iyo been laba sheego ama dee tasaahulkeedba wey. Waayo ruuxu hadduu fudaydsado dee wuu badsanaya, hadiyo goor buu ku dhacaya. Markuu hadiyo goor ku dhacana dadkii beenaalaabaa lagu noqonayo, dee ilaah agtiisana taasaa loo qoraya, dadka agtoodiina waxaa loo qoray halkaas way muuqanayaan oo ruux beenaalo ah Ayaa dee laguba tirinaya. Kii kalena waa saasoo wixii runta ku dadaalaya markaa ilaah agtiisa sidiiq la qoro, mala-i ama ha noqdeen almala alcala ama dhulkiibe, dee waa loo soo dhaadhicinaya, sifo lagu yaqaanuu noqonaya. Marka dambena ma'aalkoodu naar iyo jannay kala noqonaya. Marka waa dignin adag oo laynooga digayo kadibkii iyo tasaahulkii iyo fariid adag layna farayo, laynoogu adkaynayo, dee waxa weeyaan sidqigii iyo in lagu dadaalo. Wa fi lbaabi can Abi Bakrin asidiiqi wa Cumara wa Cabdillaahi bni Shikhiir wa bni Cumar wa Cumar wa Cabdillahi bni Shikhiir wa bni Cumar. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala qultu licabdiraxiim bni Haaruun alghasaaniyi: xadaثakum Cabdulcaziiz bnu Abi Rawaadin can Naaficin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Bal usluub aan kitaabkeenna kuba badnayn oo hore inta badan aynaan u soo arag ayaa halkan xadiidka sanadkiisii noqotay. Markii hore wuxuu yidhi Tirmidi, isaguu ka maqlay sheekha carabkiisuu ka maqlay oo xadatanaa Yaxya bnu Muusa. Yaxya bnu Muusena markaa muxuu yidhi? Qultu licabdiraxiim, waa nin Cabdiraxiim ibnu Haaruun laba yidhaaho, Alkhasaanna waa reerkii uu kaba dhashay eh, ayaa waxaan ku idhi. Hadda xadiidkii buu warinayaa, xadatakum Cabdulcasiis ibnu Rawaad. Macnaa tani maxay ka dhigan tahay? Uu ku dul aqriyay isagu. Manaa san xadiidka lagu kala xambaaro dee awjuh dhowray leedahay. Labada wejee ugu horeeya midi waa asamaac min lafdi sheekh, carabkiisa adigu waad dhegaysanaysaa, sheekha carabkiisii baad ka maqlaysaa. Marka ama samictu baad odhan marka dambe xadiidkii lagaa warinayo, ama xadathanii baad odhan, taas baad odhan. Akhbaranina waa sax, walow dee markii dambe istilaaxuu kala duway. Midna waxa weeyaan sheekhu waa aamusan yahay, waase dee dad inagu yaanay taasi inagu badnaanee dalalka islaamka qaybo kaba ay dee siay wax ku kala wariyaanba ay tahay. Sheekhu waa aamusan yahay, ruux kalaa ku dul aqriyaya, dadkii kalena way joogaan. Haddaba haddii dee bal markaa lagu dul aqriyaya, waxaa la yidhaha alqiraa'a cala sheekh, sheekhii baa lagu dul aqriyayaa, sheekhii waa dhegaysanayay. Marka haddaba sanadka dee marka hore la bilaabayo ayaaba waa usluubkay kuma bilaabi jireen. Hadduu ruux keliya san oo kaleba yaxeen, waa taasoo halkii uu isagu odhan lahaa imaka Cabdiraxiimkani xadahanaa Cabdulcasiis ibnu Abi Rawaad, isaga u aamusnaa, kitaabkiisna waa u qoran yahay. Markaasaa muxuu yidhi? Xadatakum Cabdulcasiis ibnu Rawaad can Naaficin, isagana waa maqlaya, waa xadiidkiisii, waa soo jeedaa. Markaa taasna waa si iyadana wax lagu taxamulo oo sheekhyada loogaba wariyo. Markaasna markan dambe istilaaxa horta Muslim iyo aimo badan agtooda waxaa ku badnaaday inay kala saaraan oo akhbaranaa hadday yidhaahaan macnuu uu yahay waa lagu dul aqriyaya sheekhi, ama akhbaranii hadduu yidhaaho oo aqrinba ay taasi ay tahay, walow marka hore mutaqadimiinta sida Bukhaari oo kale iyana aanay kala saarin. Bal arrinku kaaba weeyo, muxuu yidhi Cabdiraxiim buu ku yidhi: xadatakum Cabdulcasiis ibni Abi Rawaad can Naaficin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaala, inuu yidhi: idaa kadaba alcabdu, addoonku hadduu been sheego, tabaacada canhu lmalaku, malaggii uu ka dheeraanaya, malaggii baa ka fogaanaya. Malaggii haddaan jinsi ka dhigno, malag dhammaantiiba urtan ka soo baxaysuu kaba dheeraanayaa weeye. Haddii kale oonu cahdiye ka dhignana, dee malaggii isaga la socday qariinkiisaasaa xaafid xafadadii oo kale way ka fogaanayaan. Intee miilan waa masaafo dheer oo kilomitr wax kaba badan, mayl bay kaba fogaanayaan. Maxay taa ugaba fogaanayaan? Waa min natni maa jaa bi, waxaan uu la yimi urtiisa. Inagii ma urinayno iyagii, laakiin ur bay ka urinayaan macsiyadan. Waxaan isaga uu laba yimi ee beenta ah urta ay leedahay ee kaba soo baxaysa ayay kaba dheeraanayaan, taas buui. Qaala Yaxya, weli xadaakumtii baa inoo socotee, ama Yaxya wuxuu yidhi, waa Yaxya ibnu Muusa, fa aqara bihi Cabduraxiim ibnu Haaruun, arrinkii wuu qirtay Cabdiraxiim ibnu Haaruun oo faqaala wuxuu yihi: nacamha. Bal waa kolley arrin mudanuunoo dee inaan ogaano, asaaniid kale idinku soo bixi doontaa. Waxaa kaloo ay meesha yimaday sanadko isagu sidan ah inuu faaqara bihi keliya ay taallo, faaqara bihi oo ruuxii ay ku adkaanayso. Maxaa loogaba jeedaa? Macnuhuna waxa weeye markan uu sheekhii dee isagoo saamica oo maqlaya lagu dul aqriya, la yidhaha xadatakum fulaan, xadatakum fulaan, waxaa inta badan inay hebel baa kuu warramay baa la leeyahay, inuu isagina aqbalo Oo dee wixiina uu ka dhigo waxaa saxo, markaasay ka cabiraan aqara bih ama qaala nacam uun, haa buu yidhi. Imika taasay tahay sababtu xadatakum fulan can fulan can fulan markuu yidhi saasaa hebel ku warramay, haa, marka waa xadiid isagii lagaba warinayo. Aqara bihina nacamtanunbay kaba dhigantahay. Kutubta qaarkood baa waxaa dhacda oo kugu soo baxaysa iyadoo intaasi taallo uun qaala nacam keliya, iyadoon san lagu sii fasirinba qaala nacam, ama xagga dambe un ay dhacdo fa aqara bihi. Ruuxii aan dee musalax ahaan iyo istilaax ogoon waxaan la waxay qaaladani ay ka dhigantahay nacamtan iyo cidda tidhi iyo fa aqara bihi, markaa ma garanaye, laakiin imanka taasay inoo tahay. Taasi iyadu waa mid. Arrinta kale sheekhaan eegaynaa wuxuu xadiidka kuba in darajadiisa ka dhigay, laakiin macnuhuna waxa weeyaanun waa xumida ay leedahay beentu. Ayaa ruuxii sheegayey afkiisiibaaba dee waxayna inagu urinahayn oo macsiyadan iyo waxaan ah oo ur ayaa ka soo baxaysa malagii keenaysa inuu ka durko si aan u uurin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun jayidun gariibun laa nacrifu ila min hada alwajhi tafarada bihi Cabduraxiim ibnu Haaruun. Waxbuu israaciye, waa Xasan horta xadiidkii, waa qariibna uu leeyahay, oo qariibku waxa weeye dee Cabduraxiimkan mooye cid kaleo xadiidkan warinaysa maha inay ka dhigan tahay qariibnimadii taas buu yidhi. Weliba jayidna waa raaciyey. Ee bal waxaan leenahay ninkan Cabdiraxiim ibnu Haaruun isaga waxa weeye kitaabkeennan unba horta ku sugan yihi, aimada kale shanta ah usuushani may la wadaagsan. Arrinkiisuna waxa weeye kolley waa nin daciifa oo bal ay culimmada qaarkood ay aada u daciifiyaan, waana ka xagga hoose idiin taalla kadabahu Daaraquniyo, bal been baaba u nisbeeye Daaraquni, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey, bal waa nin daciifaan leenahay. Xadiidkii hadduu keligii warinayo nin daciifana uu noqday, bal xadiidku Xasan ma noqonayo, xadiidku Xasan ma noqonayo. Tirmidi haba saxiix yeelo, waa xadiid daciifaan leenahay, bal dacfigiisu ma yara, xadiidkani dacfigiisu ma yaro. Haddii aan xataa rasuulka Ilaahi u tiirinayna markaa sanadka la aqriyayo mooye, ciddii dee keligii soo qaadata in la yidhaha qaala rasuulullaahi lama odhanayo, in la yidhaha ruwiya can inabiyi iyo warada canhu iyo siiqadaa tamriidka laguba wariyo mooye, bal taaba wey taas iyadu waa mid. Arrin kale, qolooyinkiina Taqriib haysta, kitaabka Taqriib haysta, halkan markuu qabanayay tarjamada oo la yidhi waa khadkii xaafid buu ahaa, waxaa dhacay Cabdiraxiim ibnu Haani ayaa dhacay, waana sabqu qalamun sheekha kaba dhacay. Haddii dee nuskhooyinkii qaar barhkood way saxeen ee ay kuba sugan tahay Haani maaha, waa Haaruunkan imakaan hayno sidan inoo taallo weeye, laakiin dee dabcaadka qaar inay saxan yihin baaba dhici karta. Ee waxaana lahabo waa khadkii xaafid Ibnu Xajar ayay Haani dhacday Haaruun bedelkeedii, laakiin waa Haaruun. Qaala waay xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdurazaaq can Macmarin can Ayuba can ibni Abi Mulaykata can Caaishata qaalat, waxay tidhi Caaisha: maa kaana ma ahayn khuluqun khuluq iyo dabeeco ama khuluq uu shakhsi yeesha oo abqada looga nacayb badan yahay rasuulka Ilaahay uu ka necab yahay ilaa rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam min alkadibi beenta. Macnaha akhlaaqdaa xunxun wuxuu rasuulka Ilaahay ugu necbaaba ay leedahay xadiidkan Caaisha, beenta ugu necba. Walaqad kaana rajulu wuxuu ahaaba nin yuxadisu mid warrama cinda nabiyi sala allahu calay wasalam bilkadba. Hadday dhacdo dee dhacdayna bashar baa layo ruux been waa sheegaya, rasuulka Ilaah agtiisa ruux inuu been kaba sheego, famaa yazaalu kama suulahayn fii nafsihi rasuulka Ilahi waa ninkan inkaarka uu inkiraya ee uu qoonsanaya ama uu dee inkiraya uu diidan yahayba, naftiisa kamuu suulayn inuu waxay ugu jiraan rasuulka Ilaahay ninkan, xataa yaclama ilaa uu ka ogaado annahu qad axdatha inuu cusboonaysiistay towbatan towba minha min ajliha, beentii uu sheegay inuu ka toobadkeenay ilaa uu ogaado rasuulka Ilaahay qalbigiisa waxbaa ugu sugnaanayay. Oo adiguna tani waa kadibka iyo aadhaarta uu leeyahay xunba. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, Albaanina waa saxiix yeelay, taasba weeyaanoo dee sanadka markaan aragno waa sanadkaa saxiixa. Arrin kalea jirto, aniga bayna qowseyn baa xadiidka oo dham iigu jira, bayna qowseyn buu iigu jiraa. Sharaxa haddaan eegnana xadiidku kuma sugna, sharaxii kuma jiro. Bal markaa waxaan leenahay kitaabka dabacaadkiisii hore hore loo madbiciyay ama lama sariyo baa uguba horreeyey dabcadii Boolaaq iyo adigu taas koleyna iyo dee Maxamed Axmed Shaakir iyo Axmed Maxamed Shaakir iyo dabacaadkooda hore ee xadiidku waa kuba sugnaa, laakiin nuskhooyinkii farta ahaa, nuskhooyinkii makhduudaadka ahaa xadiidku kumuu sugnayn.
Arrin kalena uu jirtaa Miziinaha Tuxfatul Ashraaf kumuu sheegin iyo qolooyinkii kale, balse shaarixana waa kan aan kuba sugnaynoo markaa waa inaan nuskhadiisii dhicin, laakiin xadiidku sidiisa waa inoo sugan yahay baan leenahay. Baabu maa jaa fi lfuxshi watafaxushi. Waxaa baabu maa bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fi lfuxshi, waa hadalka xun ama ficilka xun. Fuxshi waxaa laba yidhaha wax kastoo xumidiisu ay aada u adag tahay, waa tan zinada oo kale faaxisho laba yidhaaho, afcaasha kale iyo aqwaasha kale wixii dee aada u fool xun ee aada u xun taasba fuxshi waa lagaba cabira ama faaxisho. Iyo wa tafaxush, kale fuxshi iyo tafaxush, lafdigan tafacul xagga luqada carabiyeed wasankaasi haddii aan ficilkan aan ka cabirno tafacalo oo kale iyo tafaculku waa nooc takalluf buu keenaa. Wuxuu ruuxu hadduu doono dabiicaba aan u ahayn iska doondoonayo, isagu isku kalifayo, isku xambaarayo, taas baabay noqotaa. Marka bal macnuhu waxa weeyaanuun wixii bal isagoo aada u foosha xumaa ama ficilba ha noqoto ama qowl haba noqoto, iyo takalufka waxaa ruuxu dee uu dabiico ay u noqoto ama dabiicaba uu iskaba doondoonayo uu ku sifoobo, bal taa dembigeedii wixii kuba yimi ayuu baabkiisiiya. Xadaثna Maxamed ibn Cabdilacla Asancaaniyu wغayru waaxidi qaluu xadaثna Cabdالrazaq can Macmari can Haabiti wa Haabit اlbunani can Anasin qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: maa kaana ma ahaanin alfuxshu waa waxaa xun weeye, ficil iyo qowl xunba fuxshi waaba la yidhaah, fii shayin shay kuma sugnaanin ilaa shaano. Macnaa haddii hadalkii xumaa, ficilkii xumaa ama fuxshi wixii uu galaba, wixii waxaa foosha xume uu kuba sugan yahayba, waxaasi ceeb buu u soo jiidaayo. Haddii xataa shaksi arrinkaa ku sifaysan yahay oo fuxshigaa iyo hadalkaa xun uu leeyahay, dee isagii ceeb bay kuba tahay oo uu ceebeeya. Wamaa kaana alxayaau xishoodna ma ahaanin fii shayin shay ma galo ama shaksi insaan oo kale lagu yaqaano xishood ilaa zaanahu sharaf buu u yeelaa, waa qurxiyaa. Wa fi lbaabi can Caaishata, baabkana xadiidu Caaisha warinayay ayaa kuba sugnaayo. Bal adigu waxa weeye kolley in xagga fuxshiga xadiidkayn fuxshigu waa wax kastaoo dunuubta oo qubxigiisu adag yahay uu xun yahay, iyo waxaa Ilaahay nagaba nahiye oo dhan buu noqonayaa. Tafaxushkiina waa takalufkii, waxaasoo la sameeyo ruuxu amagaanba u sameeyo taasba ayaabuu keenayaaye. Ee waxaasi waa dee shaygaasin ruux muslima khuluqii iyo dabeecadii isaga aan ahaynba weeye. Bal xadiid baa inoo soo socdo kale. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Cabdirazaaq. Kolley Albani xadiidka waa saxiix yeela, dee sanadkiisana way kaba muuqataa. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud waa Dayaalisi qaala anba'naa Shucbatu can ilacmashi qaala samictu Abaa Waailin. Abaa Waail markii dhoweydna waa ti aan Shaqiiq ibnu Salama isagoo yidhi sanad uu inoogu sugnaa ayaan maqlay yuxadisu can Masruuqin. Markaa hore Cabdullaahi ibnu Mascuud uu asxaabtiisaa buu toos uga warinayay, maanta laakiin isagii Cabdullaahi ibnu Mascuud Masruuq ibnulajdac baa u dhaxeeya oo isna kibaartii asxaabtii Cabdullaahi ah, laakiin xadiidku Cabdullahi ibnu Mascuud maayo, waaba xadiid Cabdullaahi ibni Camrin. Can Masruuqin can Cabdillaahi bni Camrin qaala anahu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: khiyaarukum kuwa idinku mudan, kuwa idinku khayrka badan ee idinkuba mudan Ilaahay agtii wey, axaasinukum akhlaaqan waa kuwa idinku fiican xagga dabeecada, dadkaa idinku marka laga akhlaaq fiican, akhlaaqda ay leeyihiin idinku toosan tahay, kaasba kuwaasaa idinka khiyaartiin iyo kuwa idin mudan ah. Walam yakun ma ahayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam faaxishan, dee fuxshi wey, ruuxa hadal xun ama fuxul cuni kaba soo fula ma ahayn, walaa mutafaxishan oo isagu waa dee eeg faaxishku waa ruuxu ama dulfuxshi fii kalaami ama ficli oo dabiicaba ay u tahay, ku isagu iskaba doono waxaan u badheedho u camdiyo oo waxaa inuu laba yimaadana rasuulka Ilaahay ma ahayn salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Walam yakun inabiyu sala allahu caleyh wasalam faaxishan walaa mutafaxishan, oo dee man yatakalafu wayatacamaduhu weeye, dabiicana umuu ahayn fuxshi, kasab uu kasbaday oo uu isagu doondoonayo uu iskuba kalifayna fuxshigu ma ahayn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi lacnati, dadkoo la lacnado wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay, iyo dembigeed iyo dee dembi xun weeye. Xadaثna Maxamed ibn lmusanى qaala xadaثna Cabdالraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Hishaam bn Hishaamkani waa Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi, kole duu Qataade ka warinaye, can Qataadata can Ilxasani can Samurata bni Jundubin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam.
Laa talaacanuu, ha isku lacnadina, bilacnatillaahi, lacnada Ilaahay, oo axadkiin ama shaksi idinka idinka midii ruux kale yaanu ku odhan lacnad ku habaarin, ama lacnadi ha kugu dhacda yaanu odhan, ama lacnad baa korkaaga ah. Taas lacnada Ilaahay, asalka lacnadoon sidan hore u soo maray, waxay weeyaan waa ruuxan oo naxariistii lagaba fogeeyo. Dee ciddaa naxariista laga dheeraynayaana waa ruux gaalnimo ku dhintay un. Haddaba idinku ha isku habaarina oo barhkiin barhka kale yaanu ku habaarin bilacnatillaahi, ha islacnadina weeye. Axadna yaanu shaksi kale ku odhan calayka lacnatullah iyo wax laba mid ah, ama Allah ku lacnado. Walaa biqadabi, Ilaahay cadhadiisana ha isku habaarina, oo dee markaa ruux kale laguba yidhaaho Ilaahay wax cadho Ilaahay ha kugu dhacda iyo wax laba mid ah. Walaa binaari, naarna Alla ha ku cadaabo ama Ilaahay naar ha ku geliyo, taasna iyadana ha isku habaarina. Oo arrimahaas dee lacnad Ilaahay iyo qadabkii iyo naartii midna ha isku habaarina. Taas baa Rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Lacnadu horta ruux dee aan la ogeyn gaalnimo inuu ku dhintay, markuu wax mucayana yahay lama lacnadi karo, sharcan ma bannaana. Xataa ruuxa aynaan ogeyn gaalnimo inuu ku dhintay baan la lacnadin, waa marka shaksi mucayana ay tahay. Haddii wasfi guud ay tahay, si Allah lacnatullaahi cala alkaadibiin oo kale iyo bal markaas ama yahuud iyo gaale iyo waxyaala la lacnada si guud iyadoon ruux fulaana la magacaabahayn, taasi waa baab kale. Ama dadka xumida samaynaya iyo taas Rasuulka Ilaahayba isagoo sifo caam uun sheegaya dad kala duwan waa lacnaday, ama ha waa dee sifo kala duwan ciddii lahayd oo kale ugu lacnaday, ee laakiin ruux mucayana lacnadiisu ma bannaanaanayso, oo dee waxa weeye aan la ogeyn gaalnimo inuu ku dhintay. In naar lagu habaaro ama cadho Ilaahay inay ku dhacdo lagu habaaraan, taasna waa kaa Rasuulka Ilaahay noo diiday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin wa Abi Hurayrata wabni Cumara wacimraan bni Xusaynin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Moxamed ibni Yaxya alasdiyu albasriyu qaala xadaثna Moxamed ibnu Saabiqin can Israa'iila can ilacmashi can Abi Hurayrata can Calqamata, Calqamatu bnu Qays weeye, can Cabdillahi, Cabdillaahina waa Cabdillahi bni Mascuud, Ibraahimkuna waa Ibraahimu Nakhaci. Marka Acmash iyo Ibraahim iyo Calqamana taabiciintii bay kaga mid yihiin, waa saddex taabici oo israacay xadiidka isku wada xiga. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laysa almu'minu, ruuxa mu'minka ee iimaankiisu hagaagsan ya weeye, dhan yahay, toosan yahay, ma ahaanin bidacani, dadka had iyo goor ceebeeya, dadka dura, wax ka sheega, dacniyo ceebeeya, kaas ma aha ruuxa muslimka. Ama had iyo goor taa badan weeye, badsada ceebaynta dadka la ceebaynayo. Wala lacaani, mid lacnad badan, dadka habaaro ku habaaro lacnad, dadka lacnada, kaasna ruuxa mu'minkii ma ahaanin. Walalfaaxishi, waa ruuxii isagu waxa weeye xumaan samaynaya, ama hadal xun buu ku hadlayaa ama ficil xun buu laba imanayaa, kaasna waa ruuxa uu sugnaaday kalaamkiisa ama ficilkiisa wax fool xun laba imanaya, kaasna ruuxa mu'minkaa ma aha. Walalbadiyi, badiyi, badii'i haddii barhkiina u taalana waa dee kolley loqo laga badan yahay un weeye, kii afka xumaa weeye, wixii afkiisa ku soo dhacaba iskaba hadlayay. Waa kaa hore haddaan fuxshigii qowl iyo ficilba mid caamo ka dhigno, tani waa khaaso, hadiyo goorna waa fuxsho, waa ruuxa hadalka xun leh, hadiyo goor afkiisa waxa ka soo baxa waxaan toosnayn uu yahay, afka hadalka xun leh, kaasna ruuxa mu'minkaa maaha. Macnaa ruuxii mu'minka ahaayee lafdigan mu'min waa macno isagu waxa weeye waa sifo ammaaneed, waa ruux la ammaanayo. Haddaba cidda waxyaalaha ku sifowday dee iimaankoodii wuu dhaawacan yahayoo markaa mu'minkii hagaagsanaa ammaanta mudanayay kuwaasi maahay, dee waa kuwaa dembigaasay muteen. Laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadiy. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu gariib. Koley Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo Albaniya way saxiix yeelaan xadiidka. Waqad ruwiya can Cabdillaahi min gayri hada alwajhi, Ibni Mascuudna dariiqan dariiqaan ahayn ayaa lagaba wariyey. Xadaثna Zayd bnu Akhsam adaa'iy albasriyu qaala xadaثna Bishr bnu Cumar qaala xadaثna Aban bnu Yaziid can Qataadata can Abilcaaliyati can ibni Cabaasin ana rajula nin baa lacana lacnaday alriixa dabaysha cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah agtii. Dee adigu dabayl baa rasuulka Ilaahay buu la joogaaye, malaa go' buu huwadaayo, dabayl baa too markaasay go-iisii ka dhufatay, markaasuu lacnaday, dabayshii buu lacnaday, waana rasuulka Ilaahay agtii. Faqaala wuxuu uhi: laa talcan iriixa, war dabaysha ha lacnadin, fa innaa ma'muura, iskama socoto, Amar Ilaahay bay kuba socotaa. Dee halkii loo dirayna waa taa tegaysa ee ma'muuro weeyaane, dabaysha ha lacnadin. Taasi horta waa mid. Wa inahu shaniya man lacana, ruuxa lacnada, shay-an shay laysa lahu biahlin, lacnada aanu helahayn, macnaa cid buu lacnaday, dee ciddaasi ehel ay u tahay lacnadii, dee isagii baaba dee waa taasoo isagii waxa kama soo noqonayaan, laakiin waxbuu lacnaday laysa lahu biahlin, aan mudan in la lacnado, aan mudan, dad ha noqdo, waxyaalo kale haba noqdee, rajacat ilacnatu caleyh, habaarka isagu kusoo noqonaya, lacnadii isagay dib ugu soo noqonaysa. Marka haddii uu dee ruuxani sida dee xadiid kale kuba yimi, ruux hadduu ruux kaloo muslima uu kuba yidhaha kaafir baa tahay, dee haddii uu yahay kaafir waaba sax, haddii kale isagay wixii kusoo noqonaysa, hadalkiisaasi isagu dib ugu soo noqonaya. Tanna waa taasoo hadduu lacnado waxaan uu lacnaday aanu ehel u ahayn, aanu mudan, lacnadii isagay kusoo noqonaysa. Xataa waxaa dhacay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyagoo safara, gaadiidkii la saaray oo la socdo ayaa dee malaa meeshana cidhiidhi baabay ahayd, haweeney baa neefkii ay fuushanayd ayay sidii ay u doonaysay u socon weyday, markaasay lacnaday neefkii oo deetuu yihi rasuulka Ilaahi: laa tasxabnaa naaqatun malcuuna, hal la lacnaday annaga nama raacayso, nama raacayso, alaabtii baaba laga dhigay. Bal markaa waxa weeye lacnadu maaha wax sahlanba weeye. Waa taan leenahay xataa gaalka noole mucayanka ah eenad ogeyn wuxuu ku dhimanaya, lacnadii isagii lama lacnadayo. Gaalo waa la lacnadii, laakiin shaksigii mucayanka ah wixii gaalnimo ku dhintay ayuunbaa lacnad. Lacnadda waxay ka dhigantahay naxariista Ilaahay ha kaba dheereeyo. Dee cidda naxariista laga dheereeyana waa cidda ehlanaarkii dhabta ahaa, taas bay noqonaysaa. Mu'minkii caasiga ah ee mucayankaa lama lacnadayo. Sifo guud waa gaar si aan ku yar celcelinay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib. Albani waa saxiix yeelaa xadiidka. Laa naclamu axadan asnadahu hayru Bishr ama hayra Bishr bni Cumar. Baabu maa jaa fi tacliimi nasabi. Bal xadiidkan baan ku yar dari wixii kuba yimi tacliimku halkan bimacnaa tacalum weeye, tafciilku bimacnaa tacalume, nasabka ruuxu nasabkiisa inuu barto. Sidee waata aynu soo marray qaraabada xidhiidhinteedu ajri badan ay leedahay, bal ciddii xaq ku lahayd ee mudatay inuu xidhiidhintiisa si uu ogaado, bal taasina haddaanu waxba kaba garanahayn cid bal markaasina xaqba ku leh ama ay tahay raximkiisii ah xidhiidhintu ay ajriga badan iyo thawaabka lahayd maba garanayo. Bal tacalumkii taas iyo wixii kuba sugnaa baabkiisiiya. Xadaثna Axmed ibn Muxamedi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaaraki can Cabdilmalik bni Ciisa Athaqafiy can Yaziida mowla lmunbacithi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: tacalamuu, barta, min ansaabikum, nasabyaashiina waxaa ka barataan, maa tasiluuna, waxaa ku xidhiidhinaysaan, bihi arxaamakum, qaraabadiina ku xidhiidhinaysaan. Silatu raxim waa cibaado weyn weeye. Waxa weeye qadiicatu raximna horeynu usoo maro, raximkoo la gooyaa waa dembi weyn weeye. Haddaba in wixii aad ku xidhiidhaysaan, ruuxu hadduu dee abtii adeerba aanu garanayn, awow iyo ede iyo habaryar iyo aan dadkii kala garanayn, ma xidhiidhinayo wey. Xagga nasabkiinu waa dadkaa idiin dhow ee aabbayaashiin iyo awowyaashiin iyo adeeradiin iyo abtiyadiin iyo dadkaa qaraabadiina ah, si aa u garataan nasabkiinii ka barta waxaa qaraabadiina ku xidhiidhaysaa. Nasabku maaha wax la isku colaadiyo, ina akramakum cind Allahi atqaakum baa Ilaahay yidhi. Maaha nasabkii in la barto oo arrintu ay noqoto in dee fulaan lagu fogeeyo, kana lagu soo dhaweyso, lagu colaadiyo, ama dee layskuba dhibo, ama fidna ay halkaa kaba dhalato. Ee waa wixii ruuxani raximkiisii qaraabadiisii u dhoweyd uu ku garanayay si uu dee u xidhiidhiyo. Xidhiidh bay ku leeyihiin, goynta la gooyaana dembi bay uguba noqonaysaa. Maa tasiluuna bihi arxaamakum. Waxaa rasuulka ilah yihi: fa ina silata araximi, qaraabadoo la xidhiidhiyaa, maxabatun fi lahli, maxabbay tahay ama wax la isku jeclaaday ehelkii, oo dadkii haddii la isxidhiidhinayaan, isa siyaaranayaan, iscaawinayaan oo kale, dadka ehelka ahaa jacayl baa meeshii imanaya in la isjeclaado. Taasi waa mid. Mahraatun filmaali, badinna waxay u tahay xoolihiioo dee waaba kaa in raximkoo la xidhiidhiya waa asbaabaha ruuxa risiqiisiba Ilaahay ugu waasicinayo. Oo waa kaa xadiidkii: man axaba an yubsada lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fii athari falyasil raximahu. Rasuulka Ilaahay baa yidhi ninka jecel in risiqiisa loo waasiciyo, cumrigiisiba loo barakeeyo ama loo dheereeya, raximkiisii ha xidhiidhiyo. Oo taasay leedahay mahraatun fi lmaal. Mahraat macnaha waa badin bay u tahay xoolihiina. Mansa'atun fi lathar, atharku waa ajalkii iyo ajashiina Dibdhac bay u tahay, dibdhig bay u tahay. Oo xadiidkaa dee xadiidkan kaba heer sarreeya ee saxiixa inooguma sugan, ruuxaa jecel in risqiisa loo waasiciyo, cumrigiisii loo barakeeyo ama loo dheereeyo, labadaba laguma fasiraybe, qaraabadiisaa xidhiidhiyo. Haddaba garashadii dee marka la garanayo ciddii xaq kugu lahayd, ciddii raximkaaga ahayd, waad xidhiidhin kartaa. Haddaanad garanaynba, oo siday dhalinyarada malaha yaryarya isagaba badayaan lama garaynba, dee cid xaq ku leh, cid raximkiisiiyo ciddii kale maba kala saarayo oo ma xidhiidhinayo. Haddaba taas buu leeyahay rasuulka Ilaahay, xagga nasabkiina waa taas ka barta, waxaa maaha wax kale ee raximkiina aa ku xidhiidhinaysaan buu yihi. Fa ina silata araximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansa'atun fi lathar. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun qariib. Kolle xadiidka Xaakim waa saxiix yeelay, Dahabina wax hadala kama keenino, waa kuba sugay, Albaanina waa saxiix yeelay. Xadiidun qariib oo kole waa shawaahidda un min hada alwajh. Wamacnaa qowlihi mansa'atun fi lathar, yacni bihi wuxuu jeedaa aziyaadata fi lcumr, cumrigii ayaa waxa weeye ay markaa taasi u biiranaysa. Kolley meelaha i yar jirtay markuu halkaa mahraatun fi lahli ka hadlayay, ma fi lmaali wa fi nihaayati hiya muftacalatun baa ii dhigtee, laakiin bal ciday u taalla saydoo kale mafcalatun weeye. Mahraatun waa mafcalatun, muftacalatun maaha. Waa wasan sarfi buu uga jeedaa min athara. Inta kale waa i caadi. Meel baan liajli halkii alajal ka ahayd bay liajlina ii taallaa, bal eegta idinku. Wallah subxaana wa tacaala aclaa aclam.